Anigu dhul badanna horta nimanka Habargidir way degaan, Majeerteenku dhul badan bay degaan, laakiin haddana qabiilka marka la yidhaahdo, nimanka la yidhaahdo dagaalyahanka ama nimanka macal Maraykanku sheego waa nimanka Habargidir xagga dagaalka. Nimanka basaasiintana Maraykanku wuxuu ku sheegay nimanka Majeerteenka. Waad ogeydeen raggii berigii Habargidire lagu xasuuqay, diyaarado ay ku xasuuqeen. Beesha Majeerteen been bay ka bixiseen, rag ceelal qodanaya ayay ku yidhaahdeen, ay ku shaabadeeyeen rag kale. Haddaba beesha Majeerteen waxay wadaa isir nacayb bay wadaa, ay beelaha ku laynayso ama ay ku dilayso. U fiirsada. Haddaba beesha Mursade iminka digniintii ugu dambeysay ayay dirtay. Marka lagu leeyahay Habargidir, Habargidirna Majeerteen waxaad moodaa inay ka yar baqaysa, wax yar ay ka joogsanayso. Oo qofka marka la yidhahdo Habargidir waa lasoo qabtay, ay leeyihiin ninkan horey nooga sii daaya. U fiirsada, waa dhanka, waa ciyaar lasla ciyaaro walaalayaal, waa taatika waxaan la yidhaha. Haddaba
Saddex jareera.
Saddex jareer.
Dhulbaanta ah, mid leelkasa, Kuwii Maanta toogashada lagu xukumay hal Daarooda kuma jirin, hal daarooda kuma jirin kuwii maanta la xukumay.
mid Dhulbahanta, mid leelkasa, mid ogaadeen. Daarood kuma jiro. Eelay.
Hal daarooda kuma jirin.
Abgaal, Mursade.
Hal daarooda kuma jirin. Eelay.
Abgaal.
Bandhabow, Bandhugow, Murursade, Abgaal, kuwaasay ahaayeen. Waxaa la yaab kale oo kale, hal Habargidira kuma jirin. Kuwii horena hal Habargidir balaa kuma jirin, kanna hal Habargidir kuma jiro. Habargidir marka sibaa looga haybaysanaya iyada haddii la gudmaayo. Habargidir waxa koonfurta oo la qabqabanayo hal Habargidir ma arkaysa haddii la gudmaayo. Murursade, Abgaal, Xawaadle, Eelay, Raxanweyn, Jareer ama Habargidir. Habargidir, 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 Habargidir adaa u dhawaani haddii la gudmaayo, isugu dhawaanin.
Waad arkaysa walaalayaal.
Hadduu xataa yahay ha u dhawaanin.
Hadduu macaliyaa u dhawa, okay, waan garanaya. Taas waxaan ku ogaaday in qabiilka Habargidir laga baqayo walaalayaal. Haddaba Mursade digniintii ugu cusleed ayuu soo saaray: haddii qof kale oo la toogto oo kasoo jeeda beesha Hawiye ama kasoo jeeda Mursade ama Abgaal kasoo jeeda, inay iyaguna tallaabo culus qaadi doonaan, sida ay soo saareen odayaasha ku dhaqan magaalada Muqdisho, kabacdi markii ay ogaadeen in beesha Majeerteen ay isir nacayb u laynayso oo beesha Hawiye walaalayaal. Kabacdi warbixinno waxaa lasoo diray odayaashu aada isku weeraraya ama is adeegsanaya, weliba hadallo xanaf leh oo waxyaabo badan keeni kara, ama ay dadka Majeerteen kasoo qexi doonaan ama ay ka yaaci doonaan magaalooyinka Muqdisho oo kale haddii sheekadu ay ka bilaabanto isir nacayb. Haddaba barnaamijkaasoo kale waxaa ku jiray Sahar, aad baan ku salaam calaykum wasalaam. Barnaamijkan oo kale waxaa ku jiray inta badan nimanka Majeerteen la yidhaahdo sanadkan waxaa laga yaabaa aad bay usoo qoysteen oo waxay isleeyihiin qabiilada inagu dhex nool ee walaalihiin tirtira. Laakiin ogaada, meel kasta Majeerteenku uu joogaa walaalayaal. Taana waxaad ka ogaateen beesha Mursade oo runta u sheegtay Majeerteenka walaalayaal. Haddaba intaanan beesha Mursade ka bixin, dadka gadaal ka soo galay beesha Mursade markaan ugu cesho, waxaan soo sii daynayaa beesha Dhulbahante oo garaadkooda kusoo dhaweeyay calankii buluugii, weliba Laascaanood dhexdeeda, iyagoo ciidankii Somaliland arkayo indhahoogu shan yihiin, calankii buluuggii lagu horluxayo. Iyo waxaan ku haya hablo qurqurux badan oo beesha Isaaq ka soo jeeda oo calanka buluugga ku istaagaya ama ku gubaya meel duura oo la yimaadeen. Okay, intaanan barnaamijka kala gelin, waxaan tusayaa beesha Mursade digniinta ay dirtay dadka gadaal ka soo galay baan doonaya inaan waxayna tuso walaalayaal oo aad u xanaaqday aad.
Waxaan idiin sheegaynaa
Waa kuwan.
Bini aadanku dadaa jira aan caqligoodu shaqayn ilaa ay hortooda wax ka arkaan. Annagu waxaan idinku guddigaynaa hadda Soomaalinimo, dad wax walba ka dhexeeyaanana, qabiilo wax walba ka dhexeeyaanana.
Yurub, calaykum asalaam.
Haddaad tixgeli weysaan dadkeenna, haddaad ka tixgeli weysaan, meeshaas waxay ka yimaad idinkaa ka mas-uula. Walaalayaalow, waxaan idiin sheegaynaa dadkii horeo disheen kuwaasu waa tageen. Waxa damboo hadda gacantiina ku jira badbaadiya. Dadku waa isdhex joogaa, dadku waa isla jiraa, dadku waa wada deris, meel walbaad daadsan tihiin. Kuwa annaga waxaad leynaysiin waa baalashlayaashii, kuwa cuqaaloo tujaaraha noo jooga halkan oo naan far ku taagin. Marka walaalayaal, raalli ahaada, dadka nabadgeliya. Haddaad nabadgeli weysiinna, xeradiinaad ka garanaysin, caqligiina markaa imaanaya.
Annagu waxaan nahay beesha Mursade, waxaana ka cabanaynaa wiilal yaryar oo masaakiin ah oo hunguridoon ah oo
Beesha Mursade walaalayaal, digniinta Majeerteen waa u direen hadday dhagood wax maqlayaan.
Indhahooguna wax arkayaan.
La jir.
Beesha Mursade way direen codbixintii, walaalayaal, ama codkii annaguna waan gaadhsiinay haddaan TV-ga Rays u telnay.
Soomaalinimada, akhlaaqda, sharafka, Walaa dhaliyada, waxa dhan Soomaalinimada ceeb ku ah.
Waa kuwa. Waa kuwa.
Majeerteen wuxuu sheegtaa inuu yahay dowlad ama uu Soomaali usoo talin jiray oo niman boqorro iyo waxbay sheegtaan, laakiin maanta waxaa ii caddaatay nimanka boqorradii maa ka dhammaaday, ma caqli beeleen, ma caqligayna lahayn oo faan iyo waxaasay ku jiri jireen.
Beera. Waa kuwa.
Dad masaakiin ahoo nolol doon ahoo ku dhex yimid inaad inta aruuriso oo tiraahdo waa Shabaab kuu shaqayn mayso, waxna ku noqon mayso.
Aad baan uga xumaa. Intaa igu daa. Intaa igu daa.
Taas waxay dhali doontaa arrin dhibaato leh oo adinkana aan idin anficin dad.
Intaa ku daa, intaa ku daa. Haddaba dhegino, hadday wax maqlayaan gaadhsiiya, walaalayaal. Beesha Majeerteen haddii haddeete nin Ahwiye ay taabtaan, gaadhsiiya, walaalayaal. Waxa meesha ka socda, walaalayaal, waa isir nacayb weeyaan. Beesha Majeerteen qofka dembi hadduuna lahayn oo inta la qaraaco, walaalayaal, dembigii lagaga keeno, waxay noqonaysaa isir nacayb in laysku laynaya. Haddeeta haddii la yidhaahdo Soomaalina, walaalayaal, way isyaqaanaan, waana la wada degaa. Habargidir baa laga baqayaa, qabiiladii kale baa la adeegsanaya. Ceeb weeyaan. Waad maqlaysiin, Habargidir wuxuu noqday maanta qabiilka qura ee Majeertaanku ka baqayaanay wiilna ka qaban laayihiin. Ay kii hore toogashada majeer kuma jirin Habargidir, kana kuma jiro, laakiin dadka la xasuuqay waa Mursade, Eelay iyo Abgaal iyo nimanka Jareer baa aad loo xasuuqay. Haddaba barnaamijkeena maxaa ku jira? Barnaamijkeena sheeko la yaab laa ku jirta. Garaadka beesha Sool oo si la yaab la loogu soo dhaweeyey magaalada Garowe. Haddaba soo jiidashada indhaheygu waxay noqotay kabacdi markii dadka soo dhaweynaya calanka buluuga ay ruuxayeen, waxay la noqotay ciidankii Somaliland in haddeeta calankii buluuga qasab lagu baray, qasab ay qasab kula qabsadeen ayaad moodaa. Laakiin nimanka Harti waxaan u malaynayaa, Dhulbaanta waxaan u malaynayaa waa niman magaaladooda xoog ku joogaan u malaynaya. Weliba calanka buluugaas ay u ruxayaan. Bal waan tusaya garaadkana sida loo soo dhaweynayo. Garaadkii isagoo gaadhigii ka dhex kacay oo calankii buluugana saa loo ruxaya, haweenka saa u ruxaya oo meel kasta ka babanaya ayaan waxay ku tusi doonaa. Kabacdina waxay nagu xigsiin doonaa haddii la idhaha hable ka soo jeeda beesha Isaaq oo calankii buluugii meel cidlaa intay la tegeen ku istaagaya ama ku gubaya haddii la idhahdo. Taana waxyar baa inaga tusayaa. Waxaan kaloo inii hayaa sheeko xalay iga yaabisay. Waxaan tegay aroos, arooskana waxaan ka dhiganaya dhextaal baan ka dhiganaya. Okay, waxayna tusayaa haddaba bal qaabka loo soo dhaweeyo garaadka iyo waxa meesha ka socday. Cajiib, cajiib, wallaahi waa ma yaradii sheeko ma dhammaanaysa weeyaan. Okay, waxa yaraan tuso.
Garaad Maxamed Garaad oo calanka Soomaaliya lagu soo dhaweynaya magaalada Laascaanood oo calanka Soomaaliya ku soo dhaweynaysa garaadka. Garaadka cusub halkani waa soo dhaweyntii garaadka ee magaalada Laascaanood maanta lagu soo dhaweeyey. Waxaana lagu soo dhaweynayaa calanka Soomaaliya, waxaana ku soo dhaweynaya bulshada reer Laascaanood. Waa garaadkii Garaad Maxamed.
Askartu way xasuuqi karaan buu kule, laakiin ina ooyaba maxay xasuuqayaan? War Soomaalidan iyo Soomaalida comitiga soo qoraysa waa dad waalan. Eeg, waa kane, eeg, calankii buluugii ayaa la ruxayaa. Waa Laascaanood dhexdeeda. Soo dhawaada, soo dhawa. Waa kan, waa kuwa.
Garaadka ee magaalada Laascaanood maanta lagu soo dhaweeyey, waxaana lagu soo dhaweynayaa calanka Soomaaliya, waxaana ku soo dhaweynaya bulshada.
Askartii Somaliland waxaad moodaa calankii Soomaaliya in qasab lagu baray. Askartan tusaya.
Garaad Maxamed Garaad oo calanka Soomaaliya lagu soo dhaweynayo magaalada Laascaanood oo calanka Soomaaliya ku soo dhaweynaysa garaadka.
Waxaan u malaynaya Dhulbaanta waa niman xoog la weeyaan, sababtoo ah calanka buluugga wadooyinka ku ruuxaya oo kaad arkaysiin.
Cabaarka kor u taaga.
Calan Somaliland qof sita ma arkaysiin. U fiirsada, garaad baa la soo dhaweynayaa meeshana Somaliland bay ka mid tahay, laakiin calan Somaliland wax sita ma arkaysin. Waad la yaabaysin. Waxaan u malaynayaa caddeeta in Somaliland ay ku burburaysa sidaa. Hal qabiil baa ku araggelay bursiga, isagana waan eegi doonaa.
Wakaad arkaysiin, calankii buluugga ayaa lagu ruxayaa magaaladii Laascanood dhexdeeda. Waxaan ku tusayaa garaadkii oo salaamaya calanka buluugga kana qaadanaya salaan qaaliya. Waxaan ku tusayaa isagoo calanka salaamaya oo ka qaadanaya salaan. Gaadhigu kasoo dhex bixi doona anaa kutusaya wax yar isuga. Gaaraadkeenna. Waa kuwa ciidankii, eeg, waa kuwa ciidanku, waa kuwa toos ba u arkayaan ciidanku, waa kuwa ciidankii baa daawanaya Somaliland, waa kuwa daawanaya ciidankii, way la yaabeen, iyagii baa daawanaya. Garaadkii baa daba ka dhex kacaya gaadhiga isagoo calanka buluuggaa salaan ka qaadanaya.
Calanka Soomaaliya ku soo dhaweynaynaa garaadka. Waa garaad Jaamaca garaadkaasna.
Wakaa salaamaya calankii, salaan buu ka qaadanaya, uu kacaya, uu soo baxaya. Wakaa garaadka, wakaa kacay, wakaa calankii buluugga salaan ka qaadanaya.
Garaad, soo dhawow.
Laa ilaha illa Allah, Maxamedun rasuulullah. Haybadda lagu sheegaya haddaba waa haybadda. Haybadda marka lagu leeyahay waar ku dhimo karti marka lagu leeyahay waa noocaas oo kale. Nimanka Daraawiish intaan ku jeclaaday waa inta, waa niman halyeeya oo soo halgamay weeyaan. Garaadkii salaan buu ka qaatay calankii buluugii. Ciidankii Somaliland oo gaadhiyaal tiknika ah wata oo qoryahoogiiyo hubkoogii saaran yihiin, calankii buluugga saasa u eegeen, way sii jeesteen. Waxaad moodaysaa in qasab lagu baraya hanteed ciidanka Somaliland qabashadii dabka ay qabanayeen iyo wixii iyagiibaa niyad jabay oo dadkii ogaaday dadkii inay Soomaaliya doonayaan. Markaa way xishoodeen. Macal waxaad ogtahay qabiilo badan oo ciidan ku jira inay ka kala yaaceen. Waxay ogaadeen in dadkii calankii buluugga ay jecel yihiin oo kuwii Somaliland ee magaalada ka talinaya qof ruxa la waayeyba walaalaya, qof ruxa ama qof soo qaata la waayeyba. Hadday soo qaadan lahayeenna waxaan ka baqayaa Dhulbaanta ayaa cuni lahaa walaala qofka oo meeshiisa isagoo karkaraya la tusi lahaa oo saa loo dilayo. Haddaba waxa la yaab leh, garaadkii salaan wuxuu ka qaadanaya cajiiba. Haddaba Dhulbaanta wuxuu noqday maanta taariikh ayay ka muujiyeen Laascaanood. Waxaa la ii sheegayaa in Muuse Biixi uu ka xanaaqay, kabacdina hurdalaan ay ku dhacday oo lagu yidhi Laascaanood ayaa garaad lagu soo dhaweeyey. Haddaba calanka Soomaaliya ee gaadhiyaashu waa 800 oo gaadhiyaal oo saxidhiidha, laakiin calanka buluugga meel kastuu yaalla waka.
Calanka Soomaaliya waxaana ku soo dhaweynaya bulshada reer Laascaanood. Waa garaadkii Garaad Maxamed.
Marka Gadabuursigu saasoo kale ma samayn karaa? Calaamad su-aal baa taala, anu ma garan karo, sababtoo Gadabuursigu way daawanayaan. Hadday samayn karayaan waan eegi doonaa haddii Alla idmo.
Garaadka cusub oo lagu soo dhaweeyey saaka calanka Soomaaliya iyo magaalada Laascaanood. Abaalka kor taagan.
Oo tiknikada eeg, tiknikada askartii way la qabsadeen hadda calankii buluug. Waa nin qasab baa lagu baray, waa nin nimanka Darwiish waa niman halisa.
Calanka Soomaaliya.
Baleeg, soo dhawaada. Wakaad arkaysa, waa kaa calankii buluugga meel kastu ka ruxmanaya. Waryaa, Laascaanood Somaliland gacanteeda way ka baxday, saan arkayo gacanta Somaliland way ka baxday Laascaanood, aad ba uga baxday, sababtoo magaaladii bartamaha weeya, way ka baxday gacanteeda khalaas. Saan xalay idiin sheegayay, way ka baxeen gacanta Somaliland ka baxday Laascaanood. Ee garaadkii waxaan tusayaa salaam buu ka qaadanaya. Ee garaadkii soo bixi, salaam buu ka qaadanaya. Anaan iga qabanaya isigu waxya wakaa askartii waa iska daawanaysaa, askartii baa iska daawanaysa. Astafurullah. Askartii waxaa ku dhacday la yaab. Eeg eeg, askartii waxaa ku dhacday la yaab iyo indhaa ka soo hadhay. Wakaa sadarkiisana baleeg, taarikadii Somaliland baa ku taalla dhammaantood. Askartii waxaa ku dhacday indhalaan ee salam saasay geliyeen saa. Laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuulullah. Marka lagaa baqayo ee magaaladaadii aad joogtid ee askartiina ay baqayaan isaaqay, askariga waxaa lagu tusayaa Musabixi. Waxaa lay sheegay in askar badan uu ka qaaday xilkii ama uu ka dejiyey kabacdi markii Ay toos u daawadeen dadka calanka buluugga ruuxaya. Askartani markaa waxay ilaalinaysaa ammaanka ilaalinaysaa, laakiin calanka buluugga ma joojin karaan. Haddaba dadkii waxay la yaabeen calanka buluugga iyo askartii oo hor socota. Waa kuwan, askartii baa daawanaysa.
Calanka Soomaaliya aan ku soo dhaweynaynaa garaadkii.
Garaadkii baa kacaya oo kaca.
Waa Garaad Jaamac Garaadkaasna.
Gaadhigu kasoo dhex baxaya uu kacaya waka garaadka wakaa salaan ka qaadanaya wakaa.
Soo dhaweynaya calanka. Wakaa, soo dhawow garaad. Garaad, soo dhawow. Waa garaadkii.
Wakaa walaalayaal, waar gobonnimo markaan kule ku dhimo wata war wakaad arkaysid way ka baxday faraha Somaliland.
Garaadka.
Saan arkayo Laascaanood faraha Somaliland way ka baxday, khalaasaasay kaga tagtay, calanka buluugana looga taagay. Kabacdi markii garaadka saaka si la yaab leh ciidanka Somaliland iyagoo daawanaya calanka buluuga laga dul ruuxay, muxuu ahaa garaadkii isaguna salaan ka qaatay calanka buluuga, kabacdi markii laga waayey calanka Somaliland meel uu ka taagan yahayba ama qof sita. Marka waxaad halkaa ka ogaanaysaa in calankii Somaliland dadku aad u naceen, ayna iska daayeen, ay ku hadheen laba qabiilo qura. Labada qabiila haddaba waxaan doonaynaa balse iska keli iyaguna iska kala siibtaan ayaan eegi doonaa. Labada qabiile ku hadhay waa laba nin oo dira. Khalaas, waa lagu kala tegay walaalayaal. Haddaba hallow, ha, calaykum asalaam.
Waan ku dhowahay walaal, ma garanaysaa?
Qabiilkaaga sheeg walaal.
Walaal, waa beesha Isaaq weeyaan.
Isaaq, soo dhow. Waxa ka dhacay waad la socotaa Laascaanood, calanka buluugga garaadka lagu soo dhaweeyey.
Haa, Laascaanood walaal, maanta Laascaanood waxaa ka dhacay waxaanaan filayn, ma garanaysaa?
Waxaanan filaynaa?
Haa.
Seenad u filan? Ciidankii baa daawanaya, sow maha? Ciidanku haddeeta calanka buluugga qasab baa lagu baray. Mar haddii garaadkii oo la salaamaya, garaadkiina uu ag marayo, calankiina salaan ka qaatay, waa maxay wax fajaca nagu dhacay? Maxay tahay?
Horta taas horta waxaa taliyaha aagga bari ee Cali Barre ayaa taa ku eedeysan, waana lagala xisaabtami doonaa, ma garanaysaa?
Maxaa lagala xisaabtami?
Waxaa lagala xisaabtamaya dadka calanka buluuga dee Laascaanood ku dhex sita, sababtay ugu dhex qaateen baa taliyaha Cali Barre iyo guddoomiyaha gobolka lagala xisaabtamaya.
Okay, garaadkii Laascaanood meel kaste way taallaa, fideogii meel kaste waa lagu baahiyey, maca telefishinada waxaan arkay Somaliland laga sii daayey. Seed u aragtaa adigu? Xaggeed joogta hadda? Xaggeed ku sugan tahay adigu?
Anigu waa magaalada Burcaan joogaa kowdhe.
Burco seed u aragteen calanka lagu soo dhaweey garaadka?
Wallaahi horta si xun baan u arkay niyo, wax khaldan oo ay nimankaa Dhulbahanta sameeyeen baan u arkay. Marka dee horta dowladdan anugu ka warsuganaa haddaanu dhalinyarada beeshay saaqnahay. Haddii ay dowladda iyada wax ka qaban weydo, anagu maxaan suganaa marka? Anagu inaan hubka qaadana soo maaha?
Hub sideeya? War kaale, meesha ma laslayni idhegeyso.
Waanu deganahay haddaanu beesha Isaaqnahay, markaas inay Soomaali weyn iyo
Idhegeyso, idhegeyso, midaan kuu sheegaya.
Wax ku doono.
Idhegeyso, ma Habar Yoonis baa tahay mise Habar Jeclo? Labadaa qabiil baa dega Burco, qabiil kalema dego saan anigu ogyahay.
Walaal, Habar Jeclaanahay anigu kowdhe.
Okay, Habar Jeclo. Marka dagaalkan sheegaysa muxuu yahay? Sababtoo dadku waxay doonayaan calanka buluuga, SSC bay doonayaan, Khaatumo inay samaystaan. Maxaa keenaya marka in dagaal aad ininku hubkaad qaadatiin haddaad tihiin, muxuu ahaa, dhalinyarta?
Haddaan nahay dhalinyarta beesha Isaaq, walaal, horta inaan hubka qaadano wax badan baa keenaya. Annaga aayaha iyo mustaqbalkayga wuxuu ku xiran yahay in nala ictiraafo, waayo anagu 30 sano ayaan halkan waxaan ku idhi nalagu waxaan ku idhi aanu ku jirnay, waxaan ku idhi maamul gooni oo la dhaho Somaliland, Protectorate of Somaliland. Markaa anagu dhalinyarta Dhulbahanta ka yeeli mayna maanta Soomaali weyn baynu doonana. Meeshan annaga awooyaashay, abayaashay SLM bay haayeen, dhashay SLM baanu nahay. Marka anagu ma doonano annaga waxaa soo dagaalaya waxaas waxaan ku ilaa iyo waxaan ku idhi ilaa Addis Ababa iyo ilaa iyo ay soo lugeynayeen awooyaashay, abayaashay dagaal kusoo lugeynayeen inta inay Dhulbahanta yar maanta Laascaanood calanka buluuga kaga xidho dhaho Soomaaliyaan nahay. Taa anagu dhalinyarta haddaan nahay ka aqbali mayno. Ciidanka qarankanu ka horsugan hadday tallaabo ka qaadi waayaan, annaga dhalinyarteed maxaa suganaa markaa, saaxib?
Okay, mas leedahay tan dhacday waxay nii caddaynaysaa in calankii buluuggii haddeete ciidankii ama ciidankii tiknikada watay ama Sool niba sida u garanaya, beesha Dhulbaantaas kale waa gobolkooga. Ma is leedahay Somaliland faraheega ayuu kasii baxayaa mar haddii calankii buluugga awal lama taagi jirin, qof laguma soo dhaweyn jirin? Adiga ila hadlaya nin Habar Jeclaa tahay, in calankii Somaliland ee meesha aad lahayd uu ka taliyaa, Aaway hal qof muxuu sidan waayey? Haddii aad meesha ka talisiin, hal qofuun maxaa loogu arki waayey dadka kamarada laga duubayo?
Horta walaal, xiisadu Maalmahan waan ogahay, maanta waan daawaday walaal fideoyada. Markaa horta xaaladdu maanta sidan bay u kacsan tahay. Waxay dhalinyartii iyo afhayeenkii beelaha Daarood oo la xiray, kii meesha ka hadli jiray, dee afhayeenno maahan, isagaas ku magacaabay ayay horta ayuu filimkani ka kacay. Haddana ma caawa waan la hadlay caawa Laascaanood dhaqdhaqaaq baa ka jira ligu xagga dowladda, golaha shanta golaha nabadgelyada ee gobolka. Markaas anigu intaanu sugnaaba waa intaa militarigii iyo fantarigii 10,000 oo ciidan ayaa Laascaanood degan oo loogu talagalay in intaa ammaankooda ay sugaan. Iyo waxaan ku yidhi ilaa Tukaraq ilaa intaa ciidan baa dul hoganaya beesha Isaaq iyo waxaan ku yidhi cid walba Gabaye iyo Samaroon, cid walba isugu jirta. Dee fantarigaasaan waxaan sugnaaba waa fantarigaasi iyo booliiskaasi waxay waxaan ku yidhi soo sugaan oo ay waxaan ku yidhi ay soo xaliyaanba. Ilamana aha in aniga ay dhayal dhayal Sool iyo waxaan ku yidhi ay ku go'aysa iyo Cayn.
Okay, ma dadka marka ma dadkaad laynaysiin? Ilaa dadkan shicib baa qaata calankii buluuga, ma shicibkaad laynaysiin marka ciidanka infantryga aad leedahay waxaa jooga intaasoo technica Laascaanood ku sugan, ma dadkaa la laynaya shicibka calanka buluuga ruuxaysa? Markaa shicib baad laynaysiin, soo maa?
Me shicibku horta walaal, horta waxaan aan ku kala saafo horta hadalka ka odhi.
Waxaad igu tiri Laascaanood intaasoo technicaad joogtaad igu tiri oo dul huganaysa. Marka shicib baa maanta ku soo dhaweynaya garaadkoogii, waad arkaysay, waad daawateen, waa la ruuxaya calankii buluuga. Marka ayaa la laynayaa marka?
Walaal, horta haddii imika ay heer Laascaanood ay tallaabaha kusii socdaan oo ay kusii socdaan Soomaali weyn kusii socdaan oo calanka buluga kusii socdaan, militarigu dee inuu gobolkan gacan bira ku qabtay noqonaysaa, soo maaha? Oo uu waxaan oo dhan ka sifeeyo waxaan calanka bulugaa sitee la hoos yaacaya dowladda
Waan gartay.
Soomaaliya. Markaas gobolka waxaan farayaa ciidanka qaranka meel kastay joogaan, haddaan nahay dhalinyarta beesha Isaaq, hawshiina qabta, waajibkiina guta. Gobolka wuxuu ka mid yahay shanta gobol ee lasku jiray waqooyi galbeed. Marka gobolkan Sool macno weyn buu Somaliland ugu fadhiyaa. Hadduu ka go'o, Somaliland ictiraafkeeda waxbuu dhimayaa. Marka gobolkan waa in gobolkan awoodda ugu badan ee ciidanka la saaraa militariga Somaliland, taasaan faraya.
Okay, su-aasha ugu dambeysaan ku weydiinaya. Waxaad tiri gobolka ictiraafka ayuu, haddii gobolkaasi go ictiraafka khalkhal galaya. Ininka iyo Gadabuursi sawlaynima aqoonsan karo, laba qabiil baa tihiin oo iminkaa deeta ku hadhay calankii, inkastoo iyaguna gilgilan yihiin oo laga baqayo iyaguna inay waxaan oo kala sameeyaan. Adigu ma is leedahay Somaliland, dhegeyso midaan kuu sheegaya, ma is leedahay adigu dhegeystaa tahay ama nin siyaasi oo kolleyba Burcaad igala hadlaysa, ma is leedahay Somaliland sanadkan 2021-ka waxay ku jirtaa sanadkii ugu xumayd?
Horta walaal, horta kuma jirto. Midda kale aan kuu sheegaya waxa weeye, gobolkan macnuhu ugu fadhiyaan kuu sheegayaa. Gobolkan dakhli baa ka soo gala Somaliland, caalamkay kula doodaa inay shan gobol oo waaweyn iyo intaasoo degmeyne hoos taga inay tahay. Marka gobolkan sababaha aanan oga maarmayn waxa weeye sababahaas oo dhan. Caynabaanu degnaa oo aanu bar hore aan adigu aanu in badanba deganano degmo weyne oo imaka xildhibaanadii ugu badnayn annagaa ka qaadanay gobolkan Sool ku matala. Marka waxa weeye lix xildhibaan oo baarlamaanka kala soo baxnay, ayagoo afar bay kaa soo baxaan Dhulbahantaan meesha ciyaacaya. Marka waxa weeye macnahaasoo dhan buu ugu fadhiyaa gobolkan. Markaas gobolkan gobol laysii dayn kara maaha. Waa gobol haddii ay Dhulbahanta ay isdhahaan ayahooda ka tashada oo ka go'a oo waxaa samaysataan Khaatumo State, waxay noqonaysaa in gobolkan dhiig badan ku daato, shacab badan oo Soomaaliyeed ku dhinto. Waxaasoo dhanna horta khasaarahaasoo dhanna haddii uu dhacdo, Dhulbahanta haddii madaxa ku qaadan doono walaal.
Okay, waad arkaysiin walaalayaal, aad baan kuu salaamaya. Waad arkaysiin wiil Habar Jeclaa hadday sidaan kusii socdaan, waad arkaysiin. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, videogan meel kasta ayuu yaallaa ama beesha Isaaq aad ba u daawatay waxa ka dhacay Laascaanood. Afhayeenka ama la xidho ama ha la iska daaya. Afhayeenku hadalkii ugu dambeysay dhakafaar ku riday nimanka Isaaq wuxuu ahaa: "Waa aqoonsi oo la aqoonsada," buuri, "Somaliland waa rogmadii nagu dhaca," buuri, ama waa wuxuu yidhi waa dhammaanteen waa adduunkoo la rogo buu yidhi. U fiirsada walaalayaal. Hadda waxaa laga sheegaya afhayeenkii beesha Daarood in loo dhaadhiciyo xabsiga weyn ee Madheera, kabacdi markii laga baqay in calanka buluugga laga wada taagto ama dagaal uu meesha lagu hobto. Haddaba dhalinyar soo baxday ama dhalinyar Sool ayaa iyaguna hubkii qaatay. Waxaad ogtihiin dhalinyartii Dhulbahantay inay iyaguna hubkii la kaceen.
Haddaba Somaliland sanadkan 21-ka dadkii way yaaban yihiin. Maxaa isbedelay? Maxaa dhacay? Calankii buluugga meel kastaa lagu gubayaa, kii Somaliland meel kastaa lagu gubayaa. Maxaa qaldan? Waxaa qaldan dadkiibaa, walaalayaal, isdiiday. Maaha dadkoo dhan ilaa dadbaa, dadku waa waxay isku ogolaadeen inay wax wada samaystaan, inay wada noolaadaan, laakiin dadkiibaa, walaalayaal, isnacay oo aad isku nacay. Haddaba tanoo kale waxay keenaysaa sheekada iminka ayni tusayo ee ciidankiina ay daawanayaan, waxay keenaysaa in ciidankii ay la qabsadeen ama calankii buluuggii iyagii, muxuu ahaa, ciidankii Somaliland calankii buluuggii iyagu ay jeclaadeen. Calankan buluugga ciidanku si toosa ayuu daawanayaa. Ilaa arka dadka gadaal ka soo galay, walaalayaal, ilaa arka, waa kuwa.
Garaad Maxamed.
Calanka si toosa ayay u daawanayaan marka lagu ruxayo ee Laascaanood dhexdooda.
Calanka Soomaaliya soo dhaweynaysa garaad.
Waad arkii, soo dhawow. Waxaan kutusayaa ciidanka sida tiknikada u tababaran, waa kuwa ciidanka.
Soo dhaweeyey saaka calanka Soomaaliya iyo magaalada Laascaanood. Abaarka kor taagan.
Aabbaala kor taaga ayaa ka dhacday meesha.
Calanka Soomaaliya.
Waa kuwan ciidankii technically, waa kuwan macal ciidanka. Dadku waxba uma kala naxaya. Waa kuwa ciidanka, waa kuwa. Waree Khaatuma waa nimo dhiig la weeyaan. Dhulbaanto sidaan moodayna, walaalayaal, maaha. Somaliland aad buu u neceb yahay, sababtoo ah waxay doonayaan inay samaystaan aw Khaatumo, raggii Gadabursana Awdal ay samaystaan. Koolkanaa qabanaya, koolkanaa qabanaya. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waar Sultan, waan ku salaamay adiga iyo inteena daawanaysaba.
Qabiilkaaga, walaal?
Qabiilkaygu waa Samaroon.
Okay, soo dhawa. Xaggee joogtaa?
Waxaa joogaa Yurub.
Okay, Dhulbaanta say sameeyeen awooddaa ma samayn kartiin haddaad tiin Gadabuursi?
Seenan u samaynayn? Dibigu maradii uu ka xanaaqi jiray wuu la qabsaday haddii.
Waan gartay.
Dibigii marada cas loo luli jiray ee xanaaqi jiray, dadka eryan jiray, ma garanaysa?
Waan gartay.
Dibigu maradii wuu bartay, haddeed kama xanaaqayo. Markaa waa la qaadanayaa maradii buluugga ahayd, cid lagu xidhayaana ma jirto. Si walba waa qaadan karaa dee, meesha waa dimuqraadi, lagu cidna laguma xidhi karo, cidna laguma qabsan karo mara uu qaato.
Okay, sidaad u aragtaa Laascaanood waxaa laga taagay calankii buluugii oo lagu soo dhaweeyey garaadkii. Ininku suldaamadiina ama suldaan dhaqameedin hadda ta inii imanaya calanka buluugga saasoo kale ma ugu ruuxi kartid sidaa Dhulbaanta ugu ruuxay?
Dee sababtii loogu dabaaldegayba 26-kii Juun.
26-ka Juun ciyaal baa xidha kuwaasi, way Dhulbaanta way xidheene, laakiin
50 baa xidhan oo ku dabaaldegay Boorama.
Waa gartay.
Markaa calanka waa la qaadanayaa, waa dibigu ama ha weyruxo ama yaanu weyrixin, in badan buu weyraxaya, imkasta wuu la soo qabsanayaa, haddeed weyrixii wuu joojiyey.
Ma is leedahay Somaliland waxaa isku soo hadhay qabiilka Gadabuursi iyo qabiilkii Isaaq, oo labadiina laba ninoo diraatiin oo walaala inaad heshiisiin waa laga yaabaa, laakiin ma laga yaabaa Daaroodoo dhan inay niga tegaan oo laba qura ku noqotiin? Aqoonsigiina xaguu maraya hadhow?
Dee Daaradu marka horeba horta kuma jirin ba.
Waa gartay.
In yaroo soo baxsanayso dee meesha ka shaqaysan jirtay mooyaane, Daarad kuma jirinba marka horeba.
Waa gartay. Markaa laba ninoo dira.
Marka horeba labadan baa waxaanka samaystay, labadanna xitaa ma dhanayne, in yaroo Gadabursiyaa ku jirtay, Gadabursiga laftiisu ma wada dhanayn.
Waa gartay.
Afar oday oo laba oday oo Gadabursiyaa ku jiray markii la sameynayay, iyo saddex waxa ahayd mooyaane.
Waa gartay.
Dee Gadabursina waa ka ballaaran yahay saddex oday oo meel ku shiray.
Okay, maxaa xal haddaba marka? Xaaladii Somaliland waxay noqotay sanadkan sanadkii ugu xumaa ay soo marto. Maxaa xala ood leedahay oo waxaan lagaga bixi karaa dadkan isdiidan iyo calamadan la gubaya ama sidan lasoo saaraya? Maxaa lagaga bixi karaa xala?
Waxaa lagaga bixi karaa afarta siyaasiya tuugtay ummadda isku diraysa in la iska qabto.
Waa gartay.
Soomaaliyana si la iskugu yeedho oo dowladda samaysan, dee dowlad Soomaaliyeed oo quwad leh.
Oo Soomaaliya dib laiskugu biiro.
Waayo, Soomaaliya may kala maarantaa? Ma kala maarmaysa. Shantii Soomaaliya baa la isku keenayaa.
Waayahay, waad arkaysin walaalayaal.
Shantii baa la isku keenayaa, wax lasii kala qaadqaadayaana ma jiro.
Waayahay, waad mahadsan tahay. Waxaan ku weydiinaya su-aashii ugu dambeysay. Dhalinyartii Gadabuursi ee calanka buluuga lagu xidhay, ma dheeraa lagu shubay? Ciyaalkii wax u hadlaya ama usoo fadhiisanaya miidiyaha waa la waaye, laakiin Dhulbaante garaadadii baa usoo fadhiistay. Odayaasha Gadabuursi maxaa haysta oo ay dhalinyarta ugu soo bixi waayeen?
Weligeedba saasay u xidhaan sanad walba oo way soo deynayaan, waxba kuma samayn karaan.
Waxba kuma samayn karaan.
Wax alla wax ku samayn karaan ma jirtee, markay bil xidhnaaday way soo deynayaan.
Waayahay, waad mahadsan tahay. Waad maqlaysay, bil markay xidhnaadaan waa la soo deynayaa. Dadkan waa dad is yaqaano weeyaan, dirtu wayse ka yaqaanaan walaalayaal. Waa kuwan ciidankii toos buu daawanaya, ciidankiiba toos u daawanaya.
Ciidanka qaranka ayaa Soomaaliya Laascaanood laga soo dhoweeyo, waa kuwa way daawanayaan. Calanka Soomaaliya aan ku soo dhaweynaynaa garaadka.
Okay, waa yahay. Koolka xigaan qabanaya. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam, Sultan.
Cajiib, soo dhowo, qabiilkaaga?
Nin Samaroon aan ahay, Sultan.
Okay, soo dhowo. Seed u aragtaa xaaladan ka socota Somaliland ee calankii Somaliland qof sitaba lalaayahay oo calankii buluuggii dadka ay ku dhegsan yihiin? Waxaan maxaa calanka buluugga dadkii maxaa jeclaysiiya, kii ay ku dhasheenna ay u diidan yihiin?
Waxa weeyaan, Sultan, Ilaahay wuxuu inaga dhigay Soomaali. Wax Daarood iyo Dir la dhahay ma jirta, dadku waa Soomaali. Mar baan dhalannay, marna waa la dhintaa. Calankeenuna waa ka buluuga, ama Hargeysa joog ama Boorama joog ama Laascanood joog, ka saxdi waa kaa.
Waan gartay.
Marka nimankan qabiil qaran ma noqdo. Isaaq waa qabiil, qabiilna qaran ma noqdo. Waxay samaynayaan baa kuugu filan. Markay kibraan idoor Ilaah Nebi Maxamed baa iyo Sheekh Isxaaq iyo Nebi Maxamed baa soo degaya bay yidhahdeenoo cirkay ka soo degeenoo beriis iyo waxay beriis iyo hilib intay kariyeen bay dhulka ku daadiyeen. Iminka waxaa Laascaanood dadka ugu xidhanayaan, Boorama ugu xidhanayaan, dadka isku dirayaan. Ummaddu waa Soomaali, meelna ma kala tegayso. Dhulbaante 2000 iyo 10,000 oo Dhulbaanta u dhintay Soomaalinimo xilligii Daraawiishta ee gumaysiga, markuu Isaaquna futada caddaanka u meedhayey ama uu sidaa kor u siday, Dhulbaantuna wuxuu la dagaalamayey gumaysigu. Wuxuu lahaa ninkan ila midka ah ee eeda doonsanay sindhiga buu lahaa. 10,000 oo tobanaan kun baa u dhinto oo Dhulbaanta ah. Marka calan Sheekh Isaaq leeyaho kii meydka la saarayo Hargeysa laga suray uma noqonayo ummadda Soomaaliyeed calan. Dhulbahanta waa Gadabuursiga, Dhulbahanta waa Soomaali.
Okay, waan gartay, waan gartay. Nin Gadabuursiyaa tahay. Calankan magaaladaada ayaa lagu shiray, lagu sameeyey, waad ku heshiiseen. Sow maaha heshiiskii aad ku heshiiseen ininkaa waxyaabo kala keenay? Sow lama odhan kara markii hore haddaana doonayn maxaad ula heshiiso calankana aad u samaysateen Boorama dhexdeeda markii Isaaqu ay isleynayeen ee tirahdeen gogosha waxaan nii dhigaynaa Boorama? Waa maxay isbeddelkanaad samayseen? Dhulbahanta garanay oo Dhulbahanta waa niman ilaa weligood Khaatumo soo dagaalamayay, laakiin oo dhulkoogana aad ugu dagaalamay oo macal madaxweynuhu ku dagaalamay, la naxariistay uu dhintay Cali Khaliif Galaydh. Waxaan ku weydiinayaa, ininku calanka waad ku heshiiseen, gogashana waxaad dhigteen Boorama. Sow lama odhan kara reer Boorama way ka badbadinayaan? Madaxweyneaad hesheen, ku-xigeen baad hesheen. Sow lama odhanayo Gadabuursi aad bay uga badbadinayaan oo waxay doonayaan aqoonsiga, waxay ka xun yihiin Isaaq?
May, waxa weeyaan walaal, waa runtaa. Waxa lagu heshiiyey Soomaali intay midoobay, intay nabad noqonayso, innagu bal waxaan samaysano. Waxa wixii lagu heshiiye oo dhan Dhulbahanta kama bixin, Gadabuursi kama bixin, Isaaq baa ka baxay. Waxa ugaga baxeen waxa weye saami qaybsigii dadka dariiqyada. Wixiiba waxay isku qaateen saddexdii xisbiya ka isku qaatay, golihii guurtida ka isku qaatay, anficii waddankao dhan ayaa ka isku qaatay. In Dhulbahanta madaxweyne kama dhigin, power sharingkii lama sameyn. Waxa weeyaan iyakaa ka baxay wixii lagu heshiiye. Dhulbahanta iyo Gadabuursi kama bixin. Sidee loo aamini? 60kii ayaa lagu yiri war hanu Soomaali raaci mayna, hanu iska dayna, iyakaa la orday.
Iminkana waxay dhahaan waanu go'aynaa, haba go'aano.
Anaa ninka qabanaya, suga.
Hadday Dhulbahante iyo Gadabuursi power sharing wanaagsan siin lahaayeen, xisbi siin lahaayeen, gole wixiiba yaka isku haysta. Saddexdii xisbi waa yaka, golihii guurtii waa yaka, maxkamadii waa yaka, wasiirkii dhaqaaluhu waa yaka, wasiirkii cadaalad. Adeer, waxani axdina lamaanu gelin, waxna nagama dhexeeyaan, annagu Soomaali baan nahay. Waxa weye iyakaana jebiye axdi.
Okay, taa waan kaa diiday. Waxaan kaa diiday markaad leedahay saddexda xisbi Somaliland oo wadaysaa. Saw adigu xisbigaagii Udub maanad baabiin oo Daahir Rayaale saw nin Gadabuursiya saw maahayn?
Maya, iyakaa baab iyo dhegayso, ayakaa madaxtooyada Kaga soo saaraynaa yidhi.
Wacalaykum asalaam. Fatima.
Ayakaa xisbiga burburiyey, magacay u burburinayna waa nin Gadabuursiyaa ku jira. Adeer, Kayse nin laydhaaho Dhulbaanta xisbi samaystay, Habar Jeclaa burburisay, Keenana Habar Awal baa burburisay. Waa runta markaan kuu sheego, dadkani waxba kuuma ogola. Nin waxaan kuu ogolayna looma hadlaya. Soomaali baan nahay annagu.
Soomaali baa tihiin.
Soomaali baan nahay oo annagu Ilaahay naga dhigay, Ilaahayna waxa weye nama bedeli karo. Isaaqna waa qabiil, annagu qaran baan nahay oo Soomaali baan nahay. Isaaq inta adduunku nool yahayna wax nagama dhaxaynayaan. Calanka Soomaaliyeedna ama waxa ku xidhxidhaan ama waxa ku dilaan, waa lala xisaabtamaya. Iyakaa yidhi waa lana dilee, dadkay dilayaan oo lala xisaabtamaya. Oo wallaahi Soomaalina runta markaan kuu sheego, adduunkuna ma ogolo, Afrika ma ogolo. Dhulbahanta waa Daaro, Warsangeli kumaba jirin doorashooyinkii Dhulbahante. Waxaan kuu hubaa nin Daarooda dhulkiisa inayna kala goynayn baan kuu hubaa, oo wallaahi waa Daraawiish. Inaana Dhulbahante calankaa ay sitaan yaa ka dhaba, lacag buu Isaaqu siinaya oo iskaga baadaya. Laakiin reality markaan kuu sheego, adeer, majority dhulkaa bariga Daarood baa jira. Daaroodna waa nimankii Soomaali xoreeye, Isaaqanaa ku jiray dadkii xoreeyena gumaysiga ay ka hoos saarayeen. Siduu Isaaqo odhan kara nin Daaroodan markaa ka dhigaya Somaliland? Waana waxaasi aqli maaha. Daarood Soomaaliya ku jiraa, wasiiro ku leeyahay, waxa weeyaan aqalka sare ka haysta. War dadka wax la qaybtama, ma shaqaynayso wax la yidhaha Somaliland. Runta markaan ku sheego, dadkuunbay isnacsiinayaan, dadka isbarayaan. Midnimada Soomaaliya waa muqadas, waa waxaan laga noqonayn. Waxaan ay ku daalayaanna waa dad waalan oo jaad cunaya oo sakhraansanaysa. Adee, Soomaalinimaana deeqday, annaga nama deeqdo Somaliland wax la ydhaha.
Okay, waad mahadsan tahay, waad maqlaysin walaalayaal. Gadabuursigu saan nii sheegay, iyaguna aad bay u kacsan yihiin. Waxaad moodaysaa sanadkan sanadkii 2021-ka sanadkii ugu xumayd Somaliland ee soo martay noqonaysaa. Waxaad arkaysaa dhalinyar Isaaq ka soo jeeda oo calankii buluugga ku istaagaysa ama nacaysa. Waxaan ku hayaa video laga soo duubay dhalinyar hablo qurqurux badan iyo wiilal intay meel banaana la tegeen, 20 jire ama 25 jire, oo maanta uqdada la barayo oo caloosha loo gelinayo Soomaaliya ayaa ni neceb. Kabacdina calankii buluugga intay la tegeen kanya dhexdeeda ay ku istaagayaan calankii buluugga ee shanta Soomaaliya ku qorneed. Walaalayaal, waa nasiib darro dhalinyarteennii 20 jirkii in maskaxdooda la geliyo Soomaaliya inaga xun oo dhalinyartii uqdad iyo wax la geliyo. Walaalayaal, koolka xigaan qabanaya. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, soo dhawow, qabiilkaagana ku socoyo, meeshaad joogtid ku soco barnaamijka. Seed u artaa Dhulbaanta oo soo bandhiga calankii buluugii ku ruxay ee magaaladoodii?
Maasha Allah, maasha Allah. Aniga waxaan joogaa Maraykan, Samaroon baan ahay. Marka Dhulmahanta dee inuu calanka ruxo waa calankiisii, calankana isagaas keenay wadanka waqooyi, isagaa keenay calanka buluuga oo Ingiriiskii ka saaray. Marka aad baan usoo dhaweynayaa, waanan taageersanahay. Annagana waxaan rabnaa Samaroona inuu sidaa yeelo oo gobolka Awdal sanadkan waa sanadkii Arliya weeyaan. Arliyana waktigani waktigii maantaan sugaynay maantuu joogaa. 2021 waa waktigii Arliya ay kacday. Hadday Arliya kacdana ma soo jeesato, oo waa wax hore usoo qornaayo. Waktiga Arliya markay toosto iyo SLM loo yaabaabaa taariikhda lanagu odhan jiray.
Oo soo lama odhan karo Gadabuursiyow ininku waad ka dardaraysiin oo ininkaa sameeyey Somaliland calanka, ininkaa sameeyey, maantana ininkiibaa kusoo jeestay. Soo lama odhan karo madaxweyneaad hesheen, ku-xigeen baad hesheen, wixiinu sawka dardar lama odhan karo Dhulbahante oona madaxweyne weligii la siin ayaa haddii la keena ininkaa deete ama cirka gala, sow lama odhan karo? Sow Isaaq ma odhan karo sidaa?
Igu soo celi su-aasha.
Waxaan kugu soo celinaya su-aasha. Ininku Gadabuursi haddaad tihiin, madaxweyneaad noqoteen, ku-xigeen baad noqoteen, soo lama odhan karo wixiinu waa ka dardar? Iminka soo qaadan karo Dhulbahante waxay doonaan ha taagaan, madaxweyne ma aha, laakiin golaha baarlamaanka iyagaas kale waxoogaa xildhibaanana way leeyihin. Sow lama odhan karo Gadabuursi waxoog way ka dardarayaan mar hadday calankii sameeyeen, Ay shirkii dhigeen Borama, gogasha ay beeshii Isaaq soo dhoweeyeen. Soo lama odhan karo wixiinu waa ka badbadis oo ininku wax kalead raadinaysiin?
Maya, annagu markaan de calanka meesha calanka u samaynay qabiilka waxay ahayd waqti aada u xun bay ahayd oo iyaga dhexdooda ahayd dhib badani ka taagnayd oo dhiig ka daadanayay. Marka maadaama hay dagaal iyaga dhexdooda ku jireen, si loo dejiyo oo Soomaalina lagu sugo unbaa loo sameeyey. Annagu waxaan ku gallay maahayn oo aan raacsanayn. Marka dhowr qof oo nabadooda ka shaqaynayay baa yaa la galay shuruudda.
Waan gartay.
Markaa shaqo kuma la Gadabursi, waxaa berigu ka yahay mana matelo calankaasi. Calankaas iyagaa lagu kala badbaadinayay, iyagaana lagu dejinayey si ay nabadgelyo u helaan, Soomaalina lagu sugayey. Ese maaha wax gooni goosad la yidhaahay iyo waxa qabiil la aqoonsanaya iyo calan qabiil waxaan raacayna maaha. Shaqana kumalin, mana raacayno, harowna uma raacin. Marka Dhulbahantana waddankan iyagaa xoreeyey oo Ingiriiskii ka saaray oo Daraawiishtii waa kii adduunka oo dhani uu og yahay. Dagaalkii ugu horeysa Soomaali gasho Daraawiishtu, dagaalkii labaad baankii Axmed Garoon baa ka horreeyey. Marka Dhulbahantana waqtigiisii maanta la taagan yahay, siday dalka hore ugu soo xoreeyeen maantana inay xoreeyaan baan ka sugaynaa. Aadna waan u taageeraya, waana soo dhaweynaya. Annaguna sidaa kadaalika gobolka Awdalla waxaan rabaa inay dhammaantood ay calanka buluuga wada taagaan, calankana ay naga duuduubaan oy taraashka ku ridaan. Waqtigiisii uu dhacay, 2021-ka SLM dambe kama shaqaynayso waqooyi, saadaashu siday tahay waqtigan xaadirka ah.
Waad maqlaysiin walaalayaal. Okay, aad baan ku salaamay. Waad maqlaysiin, dadku walaalayaal isku wada fikir maaha, nin kasta fikirkiisa goonigu wata. Waxaan la yaabay oo iga fajicisay dhalinyartii yaryaray wax xaggan ka dhacaya, nafta kaa baxaysa. Video lay soo diray, waan la yaabay dhalinyarta. Waxaan la yaabay calanka buluuga. Ummad baa is haysata, laakiin calanka buluuga waxa uu dhimay anigu waata ila yaaban walaalayaal. Dowladdii hole calanka buluuga ha lahaata, Soomaaliya dhan buu ka dhexeeya calanka buluuga. Haddaba waxaan ku hayaa garaadka si la yaab la ayaa loo soo garaadkan ka gudbo barnaamijkeena, gadaal dib ay nagu cesha. Beesha Majeerteen oo isirnacayb u dilaysa beelaha Hawiye haddii la yidhaha. Kabacdi waxaa ka mid ah Abgaal, raggii Mursade, Jareer iyo rag la yidhaahdo Eelay oo si xun u dilaysa kuna dilaysa magaalada Boosaaso, Gaalgacay oo Garawana ku laynaysa, ama intay qaqabato intay aad u qaraacaan ay ka keenayaan waxaasaana. Kabacdi beesha Mursade oo soo dirtay digniin culus, Puntlandna u dirtay digniin culus oo halisa. Qof kasta oo reer Puntland ama ka soo jeeda beesha Hawiye hana gaadhsiiyo videoga haddii la yidhaha, qof kastana sii share garayo. Waxaan ku tusayaa video la yaab la ayaan ku tusaya, hablo qurqurux badan oo beeshaysaa ka soo jeeda oo calankii buluugii oo weliba hablo dhalinyara calankii buluugga intay bannaan la tegeen ay ku istaagayaan, kabacdina ay caayayaan beelaha Soomaaliyeed. Okay, bal hayna tusa videoga, inkastuuna wax yar calankii buluugga ayay ku istaagayaan, kii Somalilandna kor ba u taagayaan. Kadaa gubi, kadaa, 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 kadaa. Hablo qurqurux badan oo 20 jira oo la fahansiiyey in calanka buluugga uu yahay calan Yahuuda. Aad baan uga xumahay, inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Hablaha yaryari waa hablo maanta 20 jire ah weeyaan, laguna waaninaya ama niyadooda la gelinayo, laleeyahay Soomaaliya ayaa niga xun ama calankana dib jira. Haddaba hablahani intay la yimaadeen duur ka mid a magaalada Hargeysa ayna kala soo baxeen calanka buluuga sida loo galayo, bal arka Soomaali weynay walaal. Waa lagu istaagayaa, dhulkaa lagu xoqaya walaal.
Somaliland guul.
Kadaa, gubitaanka walaalayaal, laytarka ay gubayaan ma doonayaan inaynu tusno, sababtoo ah calan la gubayo oo calankeenii Soomaaliya inaan daawano oo dadkana aan tusno walaalayaal. Ciyaalkan, sababtoo dad waaweyn bayna daawanaya, yarar bayna daawanaya, dad mas-uuliyiinayna daawanaya. Haddaan sii dayna calankeenii buluugoo la gubayo, innaku waxaan noqonaynaa dad damiir la ayaan noqonaynaa oo daawanaya calankooga la gubayo. Marka ininka i daawanaya, Anigoo wariyaa inaan nii sii daayo calankiinii oo la gubayo, ininkuna qalbijab baa inagu dhacaya. Anigiiba markaa qalbijabka inagu dhacay inagu wacan bay ka dhigan tahay. Marka calankiina keliya waxaynu tusayaa qaabka ay wiilasha dhalinyarta kasoo jeeda beesha Isaaq ama nimanka Isaaq, qaabka ay calanka u necab yihiin, calankoogina ay dusha saarteen. Koogi kii kalena la yidhi waar waa kale ku istaaga. Waad arkaysiin, dhalinyartu waxay la tageen meel duura. Wakaad arkaysiin, waa duur bay la tageen, meel bannaan. Calanka buluugga dhulka ayay dhigteen. Calanka buluugga wuxuu ku fiican yahay Somaliland, meel kasta uu yaalaaba, waa cajiib. Qofkiibaa soo samaysanaya, meel buu tegaya, calanka buluugga ay sameeyuu leeyahay. Qofkii markaa uu jecel yahay, laakiin innaka wuxuu inaga iibinayaa inuu calankii necab yahay qofkaas. Ila calanku ma soo lugeyn meesha lagu joogjoogsanaya, calanku isma keenin walaalayaal, laakiin dad baa keenay. Dadka intaa laga dhana soo siday waa dad jecel weeyaan. Haddaba nimanka calanka buluugga dhalinyartu dhulka ayay dhigteen. Wakaad arkayseen, calanka buluugga dhulka ayay dhigteen, kabacdi way ku istaageen. Weliba hablaha waa hablo yaryar weeyaan, 20 jir iyo 17 jir iyo maskaxdooda marka la geliyo Soomaaliya inaga xun ama calankana dib jira marka la geliyo, berri maxay samaynayaan kuwii waaweynaa walaalayaal? Maxay samaynayaan bay kula tahay? Marka la leeyahay calanka buluug waa cawaale, dadku way jecel yihiin, qalbigay ka jecel yihiin, laakiin marka layna tusayo isagoo lagu istaagayo, hamoodina hamaha ka niya jabina. Waxa weeyaan dadkana calankii way soo qaadeen, way jecel yihiin calanka. Sidan imika ay leeyihiin wax yar baan tusaya. Calanka imika sida ay leeyihiin, calanka ay ku istaagayaan waa calan ay jecel yihiin weeyaan, way soo qaadeen. Wakaasee balan. Waan soo raacaynaa, waan soo raacaynaa. Calanka buluugga inoo daaya, kiinana waan soo raacaynaa, waxba dhibaato male. Hablaha yaryar iyo wiilasha calan ku istaagaya waan soo raacaynaa, kiina waan soo raacaynaa, keenana inoo daaya, kiinana waan soo raacaynaa. Waxba maaha, waxaan isku haynaba waxba maaha. Kiina Somaliland waan soo raacaynaa, ma diidanin walaalayaal, waa calayna ku aad samaysateen. Laakiin calankan kale Soomaaliya oo dhan buu ka dhexeeya. Laakiin calankiina haddaad leediin kayaga soo raaca, waan soo raacaynaa, bal laakiin kanuu noo ilaaliya. Kolleyba dadka Isaaqu caloolka maaha, calool nacaybka maaha, laakiin Soomaalinimada aad ba u jecel yihiin. Laakiin intayna kolba xasuusanayaan iyo dadkii laga laayay magdhow baan siinaynaa haddii alla yidhahdo. Kolleyba Soomaali weyna dib bay iskugu biiri doontaa walaal.